Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa weli ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo iska soo horjeeda, kuwa oo looga hadlayo doorashooyinka, waxaana haatan ku sugan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo si weyn uga soo horjeeda hanaanka dowladda federaalka iyo doorashooyinka. Warar aan helnay waxa ay sheegayaan in goordhow shir gaar oo u furmay Midowga Musharaxiinta iyo labadaasi hogaamiye oo degan xerada Xalane. Kulanku ahaa mid xasaasiya ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladda dalka, gaar ahaan ismarawaaga weli ka taagan doorashooyinka dalka ee sanadka 2021. Sidoo kale Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo Midowga Musharaxiinta ayaa ka arrinsan doona shirka wadatashiga ee doorashooyinka ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Labada dhinac ayaa sidoo kale iska xog wareysan doona xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo weliba arrimaha ka soo kordhay ee la xiriira marxaladda kala guurka ee dalku ku jiro. Si kastaba, musharaxiinta mucaaradka ayaa u ololeynaya inay ka qayb galaan wadahadalada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee looga arrinsanayo doorashooyinka. Arrimahan ayaan imaanaya xilli Muqdisho la filayo inuu ka dhaco shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleeda dalka, inkastoo warar soo baxay ay sheegayeen Madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha maamul goboleeda qaar ee taageersan ay ka cagajiidayaan ka qaybgalka shirkaasi.
Dowladda Kenya ayaa ka baxday kiiskii badda ee Soomaaliya kala dhexeeyey, kaasi oo qorshuhu ah in maalinta berita uu dhagaysigiisa uu ka bilowda maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ. Waxaana sidaasi werisay wargeyska Daily Nation oo Kenya ka soo baxa. Wargeyska Daily Nation ayaa qoray inuu arkay dukumiintiyo ay Kenya ay u dirtay maxkamadda, ayna ku wargelinayso inaysan ka qaybgeli doonin dhegaysiga dacwadda badda, kadib markii horey maxkamaddu ay u diiday codsigii Kenya ee ahaa in kiisku uu markii afraad dib loo dhigo. Warbixinta Daily Nation ayaa lagu sheegay in Kenya ay maxkamadda ay ku eedeysay inay u xaglinayso Soomaaliya, islamarkaasina aysan diyaar aysan u ahayn inay aqbasho codsiga Kenya ee ahaa in kiiska dib loo dhigo sababa la xiriira COVID-19. Xeraryaha guud ee Kenya, Kihara Kariuki, ayaa go'aanka Kenya waxa u gudbiyey maxkamadda caalamiga ah 11-kii bishan Maarso. Kenya waxay jeceshahay inay ka qaybgeli doonin dhegaysiga ee la jadwaleeyay 15-ka bishan Maarso, ayaa lagu yidhi warqadda xeeraryaha ee Kenya uu u diray maxkamadda caalamiga ah. Kihara Kariuki ayaa warqadda waxa uu ku sheegay in COVID-19 dartiisa aysan Kenya aysan awood u yeelanaynin in kiiska sidii loogu baahnaa ay ugu diyaargarowdo, islamarkaasina cudurka u yimid markii Kenya ay qortay koox cusub oo qareenno ah. Sababtaa darteeda Kenya iyo kooxdeeda sharciga ah waxaa loo diiday inay fursad ay ku sameeyaan diyaargarowga lagama maarmaanka ah, ayuu Kihara Kariuki warqadiisa oo loo gudbiyey diiwaangeliyaha maxkamadda Philip Gualter ku sheegay. Kenya ayaa qoraalkeeda ku sheegtay in cudurka COVID-19 uu jilbaha u dhigay dalka Kenya, miisaaniyadii dalkiina meesha ugu xumayd ay gaadhay, taasi oo saameyn ku yeelatay diyaargarowga Kenya ee ahaa in kiiska ay iska difaacdo, sida qoraalka lagu sheegay. Waxay sidoo kale Kenya ka hortimid go'aanka maxkamadda ee ahaa in kiiska loo dhagaysta qaab online ah, taasi oo ay sheegtay in aysan ku habboonayn kiiska sidaani oo kale ah mid u cakirana. Sida uu sheegay Kihara Kariuki, kiiska Kenya ayaa ku dhisan in qaab sawir ahaana wax loogu muujiyay, sidaasi daraaddeed buu yidhi laguma filnaa karo ama naguma filnaa karo fiidiyowgu. Dooda kale ee Kenya ayaa ay ka keentay kiiska oo garsoore Cabdulqawi Axmed Yuusuf oo ah Soomaaliya uu ka qaybgeli doono, iyadoo ay sheegtay in ay ka qaybgalkiisa aysan Kenya siinaynin kalsooni. Ma cadda ilaa iyo hadda maxkamaddu sida ay go'aan uga qaadan doonto iyo in mar kale dib loo dhigi doono dacwadda badda iyo in dhegaysigu la gudageli doono iyada oo aanay qayb ka ahayn dowladda Kenya. Warbixinta ayaa sidoo kale intaasi lagu daray inay sidoo kale Kenya aysan marnaba diyaar u ahayn inay dhegaysiga dacwadda badda Kenya ka qayb gasho. Wararkaasi markay ka soo baxeen dowladda Kenya oo wargeeskani qoray, waxaa warar laga helayaa magaalada Heega oo ay ku sugan yihiin hogaamiyaal Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku matalaya Soomaaliya dhegaysiga dacwadda badda. Wararka naga soo gaaraya magaalada Heega ee dalka Netherland waxay sheegayaan inuu haatan uu kulan uu uga socdo guddiga Soomaaliya u qaabilsan dhegaysiga dacwadda badda ee horyaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Wafdiga ka socda dowladda federaaliga Soomaaliya oo ku sugan Heega ayaa ka doodaya arrinta ka soo korortay Kenya, gaar ahaan dhawaqa ka soo yeera Kenya. Waxaana la sheegayaa in la gudageli doono dhagaysiga dacwadda badda oo maalinta biriti ah loo madlansan yahay. Guddiga ka socda Soomaaliya ayaa la filayaa in kulankaani ay ku soo bandhigaan go'aankooda ku aadan hor istaagga Kenya ee ah inay maxkamadda u diiday inay dhagaysiga ka qayb gasho.
Kiiska badda oo marar kala duwaneed dib u dhacay ayaa si weyn haatan isha loogu hayaa, iyadoo haatan laga warsugayo go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo midka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee marka lasoo gaabiyo magaceeda loo yaqaano ICJ. Si kastaba, wafdiga Soomaaliya ku matelaya dacwadda badda waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, xeeraryaha qaranka, danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika, Badda Case iyo Gacanka Cadmeed, iyo xeeraryahii hore ee qaranka. Sidoo kale waxaa qayb ka ah wafdiga wakiilo kala duwane oo ka socda Soomaaliya, kuwaasi oo xeeldheerayaal u ah, iyo sidoo kale qaar ka mid ah dad kale oo indheergarad ah oo Soomaaliya ka gacan siin doona sidii dacwadda badda ay gacan lagu soo dhigi lahaa, taasi oo Kenya iyo Soomaaliya muddo dhexdooda kusoo jiitamaysay.